All Banaadir iyo caasimadda oo ayagu ay fangareeyaan, xataa ma yaqaanaan qaabka warka loo qoro, xataa ma yaqaanaan. Marka ila dhegaysta inta aanan hadalkeeda kale u gelin, aan idin akriyo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay saldhig ka dhigtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, halkaas uu ka hogaaminayo howlgallada dhanka ah Al-Shabaab. Xasan Sheekh ayaa caasimadda Galmudug ku sugnaa muddo ka badan 2 bilood, waxa uuna madaxweynuhu halkaasu ka waday abaabulka iyo howlgallo la doonayo in Al-Shabaab looga saaro Galmudug, gaar ahaan bariga gobolka Galgaduud oo ay weli Shabaab ku joogaan. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la sheegayaa in agabkiisii uu ka soo qaatay. Warkaas ogaadaya, war saxaafadeed maaha, war guri waaye, war guri waxaas in la sheega maaha, laakiin ayagaa isku qiraya aqoontooda intaas gaarsiisay. Madaxweynaha ayaa la sheegayaa in agabkiisii ka soo qaatay magaalada Dhuusamareeb, kadibna dib ugu laabtay magaalada Muqdisho, waxaana inta badan fashilmay, ayagaa isku qiraya, waa fashilmay, ayagaa qoraya, annaga maaha, qorshihii xoreynta bariga Galgaduud. Ilaalada Madaxweyne Xasan Sheekh iyo shaqaalihii kale oo xafiiskiisa ayaa sidoo kale tilmaamay in qaarkood shalay ay shalay la soo tageen magaalada Dhuusama kasoo tageen magaalada Dhuusamareeb, halka kuwa harsan la filayo in maanta ay ku laabtaan Muqdisho. Intaasaan kusoo koobaynaa. Howlgalka uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh oo ka bilowday Galmudug ayaa bulshada Soomaaliyeed niyad badan u hayeen, hase ahaatee howlgalkaasi ayaa noqday mid shiiqay oo fashilmay kadib markii ciidamada ay dib uga baxeen degmooyin ay horay u joogeen. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa wararku sheegayaan inuu u baxayo safarro dalka dibaddiisa ah si uu taageero dheeraad ugu helo la dagaalanka argagixisada. Haddaba safarka uu madaxweynaha aadayo waa arrimihii shidaalka ka labo, wuxuu ka rogoo laba saar, waa arrintii shidaalka iyo heshiisyadii ayaa loo bedelay markii dhan walba lagu fashilmay, xagga loo orday, xagga loo orday. Ayagu ay waxaan ayagaa soo qoray, ayagaa soo qoray, waxay soo qoreen waaye. Marka waxaa su'aalah oo la yaab lah Soomaaliya, madaxweynuhu wuxuu deganaa meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb 2 bilood. Madaxweynuhu shalow baxay, Dhuusamareeb tegey, alaabtii soo rartay, saakuu soo dhoofay. Ilaahaa idinku dhaashay, madaxweyne qaran oo madaxtooye jooga, aawa shaqaalihiisi, istaafkiisii aawa? May inta baxaan ayagu alaabta soo haddii alaab ka tiilaba Dhuusamareeb ka tiilay waa kuwa, waana ceeb madaxweyne inta meel aad alaabtii soo rarto, meeshii alaabtii la geeya ka soo rartona waaba ceebba, ceebay ku tahay. Soo waxaad gartiin maaha. Ilaahaa idinku dhaashay, ceebta meeshaas ka dhacday Soomaaliyeed, inuu asagii aadi waa inuu asagii tago alaabti soo raro oo aaminku uu qab waayo inuu dadka u diro, haddana ma magaalada Dhuusamareeb ma ciddii Habargidir eed miyuu ka baqay inay alaabta ka bilaqaysto ama u diidaan miyuu ka baqay? Anigu waa ka yaab. Waxaa la ii sheegay wiilan saaxiibo nahay oo saaka wacay, markuu riboortka isoo gaaray saaka aan wacay, waxaa la ii sheegay inuu madaxweynuhu dhahayo waxaan watay saddex maya afar go'aan watay, wuu afar go'aan watay oo dhiinsoolayaalaho kuwa waaweyn, kii cagaarna ayaa maqan. Markintaan foodriheedi waa la bedeshay, tan aniga malihi, tan aniga malihi, barkintaan foodrika hala keeno. Ya sug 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 sug, alkumadiinka kumadiinka ii ilaali, ii ilaali, yowga jebina mataqaana lacag badan ka soo areey, armaajada muraayadda ilaali, islaantaa iskale yaysan jebin. Nin dhahaaya inta meesha tegay, Ilaahay idinku dhaarshay, ya Allah idinku dhaarshay, madaxweynihii qaranka nin adduunye joogo wuxuu yidhi maxaa arrinta kuu laaba madaxweynihii dambay oo qaranka oo dhahaya go'yaashaan Yaa midaa layga bedeshaan umaleeha midkaan cagaaran anigu malihi. Keyga wuxuu ahaay guduudu ahaay, kan anigu malihi. Yaa armaajada si fiican u qaada, islaantaa iska leh, hagu jibin tan yaa lagu jibin, ma garatay? Dhiisoolahan cagaarka anigu malihi, afar dhiisoolahan watay. Horta yaa yaqaan? Horta dhiisoole yaa yaqaan? Waa su'aal dadkiin horta aan la hadlayno. Go' dhiisoolaha weligii ma aragteen? Yaa soo gaaray horta? Yaa ardo walaashay Khadiijo waa taqaana horta, Khadiijo Cabdi waa taqaanaa dhiisoole, laakiin ardoy go' dhiisoolaha ma soo gaartay? Yaa taasaan kaa raba horta inaad noo sheegtay dhiisoolayaasha. Yaa aye, adigu waa taqaanaa Aadam Khayro khilaaf dhiisoole, go'yaasha dhiisoolaha la isku haystaa in la sheego maanta waxa waaye waxaa loo qaadaha leyliya loo qaadaha, shaqo guri loo qaadaha, shaqo guri yaa loo qaadaha. Marka odagii Xasan Sheikh ahay inuu asagi tago meesha alaabti ka soo rarto, Dhuusamareeb ka soo rartay gaartay, wixii dhumana wuxuu leeyahay waxaan ka rabaa, wixii dhumana waxaa lagu qori waaye Qoorqoor, Qoorqoorow he go' dhiiso, laba go' oo dhiisoolaha maqane ogow yaa anigu kuwan Qoorqoorow barkintaan foodlaheed yaa maqan. Waa madaxweynihii Soomaaliya meel uu degay oo beryo joogay oo iska joogay inuu haddana inta diyaarad qaato. War diyaaradda lacagtada waa meeqo? Aado $7,000 diyaaradda waa keliya intaas waay. Go and back, alaab soo rarto ee asigu kor taagnaado ee loo tiriyo go'yaasha dhiisoolaha loo tiriyo, yaa loo tirsho. Madaxweyne, meeqo go'aa wadatay? Shan go'aan wato dhiisoolaha ee aryaha subahag iyo kanu kafee ma yahay? Maya, kan waa kii islaamtaa ii keentay xagga ii dhig. Qaar kalaa maqale arri habeen dhaweed lama xabaa la ii keenay, lama dhiisoolaa la ii keenay. Maye, array tarmuuska aan kafeega ku cabayana iisoo qaada, koobki iisoo qaada. Waa presidentii qaranka. Ceeb berri inta kusoo noqaha, berri soo lagama yaabo inay dala gasho. Haddana mala soo raaca alaabta, mala soo raac, mala soo raac. Ilahay ku dhaashay inay madaxtooyada u taallo Galmudug oo iska dhaafto ayaa u rooreed. Faadumo Xasan Goobene, go'a sariirta lagu gogloodo oo dhiisoolaha, go'oo go' mahana, go' dhiisoolaha qaaba u yiile, qaabka u yiilaa la iska rabaa. Go'yaasha dhiisoolaha anigu hadda anigu ma soo gaarin horta, kuma aroosin, laakiin waxaan u malayhaa arooskii aabbahay iyo hooyaa lagu dhigay go'aas dhiisoolaha saa umale. Laakiin arooskayga koowaad mid xaraysana la ii soo baxshay. Arooskayga koowaad waa kii koowaad, mid xaraysana la ii soo baxshayo oo dhiisoolayaashaasaa la ii soo baxsho cusub aa la ii soo baxsho, sariirta la ii saaray oo layidhi duqu waa aroose, bal horta kan ha loo dhigo. Waa xasuustaa. Marka arooskayga ma soo tiri kariya, aniga ma soo tiri kariya. Yaa 13 nikaax kora u dhaafaynahay. Intaasaan ka xasuustaa. Waxaan xasuusanna Ilaahay baa naga ogo xisaabteeda loo hayee. Marka dhiisoole waa go'yaashii waaweynaa mataqaanaa dunta dun aa ku tolleed ah, mataqaanaa muxuu ahaa fiyoolaha iyo bahashii la dhihi jiray taa daabacu lahaa, waa kaasa shimbirtii weyneedoo la dhihi jiray maxay ahayd, daawuuskaasaa ku sawirnaa jiray, ma garateen? Marka waa kaas, saasay ahayd. Marka dhiisoole saas uu yaallaa dadka hadda cusub hadda aan baraynaa. Marka anigu waa xasuustaayo bidaa beri la ii arooskeyga koowaad oo la xiiseehayo lalahaa war ninku waa maarata guurkiisa koowaad, saas horta la iigu dhigay aan ku xasuustaa. Wixii ka dambeeyey marka wixii faraha ka batay ciddi waa daasho, waxay dhaheen bas waayo dhiisoole dambe uma helin ninkaan dhaafo. Marka odaygii waxa u galay Xasan Sheikh ah inuu komadiinadii iyo alaabtii iyo dhiisoolihii iyo soo tirso oo qaar isagoo bac ku soo shubto oo yuu gaaray. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi. Waa ceeb, waa ceeb. Madaxweynihii qaranka ee Dhuusamareeb joogay hadduu soo baxaayo uu ka soo tago alaabtana u yidhahdo Qorqoro meel fiican iska dhig, madaxweynaha kore dhala doona iyo marka anigu aan imaado iyo Yaan ku nasanaynaa meesha dhig, laakiin inuu soo tirsho go'aan go'aygi ma ahan, dhiisoolahankaygi ma ahan, barkintaan barkintaydi ma ahan, yaa asagina lafihiis u doonto asoo awoodi kara inuu shaqaalihii madaxtooyada u diro oo yidhahdo war aniga Xamar aan shaqo ka qabaha inaan dhoofo dibadda adaan rabaa alaabta ii soo rara. Wuxuu ka baqay wasnaqaana annaga haddaan Hawiyena wasnaqaanaa. Wuxuu is yidhi meeshana waa Dhuusamareeb, ciddaa ogeydeenna ciddii la yaqiino waa joogtaa ama alaabta ku dhagaano ay diidaan. Wallahi billahi tala weligay weligay iyo Allahi madaxweyne alaab daldalaha ee cibraadka maarka intaan adduunyo sarray. Subxaan Allah, subxaan Allah, wallahi waa la ceebo, waa la ceebo. Markii la leeyahay Hawiye waa kaasaa, markii la leeyahay taasoo kale waayo markhaatideeda. Haddii maanta Daarud loo keeno madaxweynihii laba go-on dhiisoolaa bax ku sita iyo sirro soo daldalda ee haddana kaaga darane ceebtanada wixii la qari maayo xataa in la qarso xataa la garan maaye. Wallahi waa yaab, waa yaab. In xataa la sheego safarkaasaaba qalad, in la sheego safarkaas aaba qalad ahba, xataa in la sheega qalada. Arka Ilaaha idinku dhaashay, arka haddaan been ka sheegayno waa kaasaa, been haddaan ka sheegayno waa kaas. Dabtii u soo qorayaan, websaydyay ku soo qorayaan, ayagii haddana soo qorayaan, laftirkooda soo qorayo. Waxay leeyihiin madaxweynihii oo ka soo alaab aruursaday, ka soo alaab aruursaday ay leeyihiin. Firi eeg, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la sheegayaa inuu agabkiisii ka soo qaatay, agabkiisii ka soo qaatay magaalada Dhuusamareeb, kadibna dib ugu laabtay magaalada Muqdisho, waxaanana inta badan fashilmay qorshihii xoreynta bariga Galgaduud. Marka warka xataa ay qorayaan war saxaafeed, xataa war oo weriye maaha. Maxaa keenay in madaxweynaha agabkiisii la sheego? Maxaa keenay in la sheego madaxweynihii alaab soo daldashay in la sheego? Tolo maasay ku xumeynhayaan, maasay ku xumeynhayaan. Waxaan waa Alcadaala, Alcadaala group waay. Marka ma ku xumeynhayaan? Ma alaabtaa laftirkooda dare ka haysa inay ka qaataan sariiraha iyo kumadiinada iyo mataqaana armaajada iyo afarta dhiisoolo madaxweynaha meesha la tegay iyo maa dare ka haysay? Ilaaha idinku dhaashay in beesh lagu soo qoro, annaga ku dari mayno mana ka dhimayno, waxna saara mayno, been aan wax ka qori mayno, laakiin waa kaas sidii ay wax u soo qorteen yaa annaga u sheegayna. Ilaaha idinku dhaashay. Mideeda kale, annagu waa ogeyn bariga Dhuusamareeb waxaa loo tegay, wax kale looma tegin, in dal la xoreeyo looma tegin, xoogaa yaroo dhaqaalaha in lagu jajabsado oo la yidhaahdo argixisaan la dagaalamaynaa kow, iyo in lagu shirqoolo ciidanka, saraakiisha ciidanka ee la rabay in la dilo ayaa lagu shirqoolaya meesha oo la rabay in lagu soo dilo, waa lagu soo dilay. Waxaa kaloo jiray in meesha loo tegay in la dilo Qoorqoor. Qoorqoorre Ilaahay waa ka fakiyo, dhowr jeer yaa la isku dayay. Markii arrintu ay fashilantay, wixiina ay fashilmeen, ayaa horta laga soo tegay meeshii, waa laga soo tegay. Marka Ilaaha idinku dhaashay, ceeb intaasaan loogu filay maanta, ceeb intaas aan loogu filno maanta. Daarood waan lagu dacaydayn karaa, waana dhihi karaa war maxay tahay madaxweynaha alaabta aruusahayo, sariirta iyo joodariyaasha soo doontay iyo Ilaahay kumasdiisoolayaasha iyo barkinta foodarheeda iga lumay. Madaxweyne dhahay ka warramaya foodar barkina iga maqan. Ilahay ku dhashay, foodarahan foodarhaygi ma aha, yaa barkintaan anigu aan watay, foodarahan jaallo ahaaye, midkaan cagaarka axaa ii keenay nin dhahaayo. Ilaahay ku dhashay, ceeb iyo lama arag iyo lama maqal aa horta dhacday. Ceebta marka Allah asturo, Ilaahayna annaga hana asturo. Intaas waa intii maanta cusub ee soo baxda waaye. Haddana waxaan ognahay madaxweynuhu inuu u jeesan rabo London, inuu aadi rabaan ka warqabnaa, aan ogsoonnahay timetablkiisaan ogsoonnaho la soconnaa inuu halkaas aadi rabo, arrimihii shidaalka iyo Soma Oil iyo wixii la xadaayay iyo in haddana la aado ayaa haddana loo socdaa. Waa ogsoonnahay, waa ognahay, taa ha la ogaado. Intaas ayaan rabaa inaan ku soo koobo. Hal erey oo dardaaran ah ayaan rabaa maanta inaan inta ku reebo. Wax badan waxaan ku soo jirnay halgankii barakaysnaa ee SSC.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan u malaynaynaa SSC awood iyo tabar iyo energy wixii Ilaahayna geliyey inaan laga bakhaylin oo aan la murugoonnay, la dhacnay, la kufnay, la orodnay. Alxamdulilahi, martabadda wanaagsan maanta waa keennay. SSC waa xor, waa dowlad dhisan, meel fiicanay u joogtaa. Waxaan leenahay Allah idiin barakeeyo, maamulkiina ilaashada, midnimadiina ilaashada, sharaftiina ilaashada. Shalay xasuusta meesha aad joogteen iyo maanta qiimaha iyo quruxda aad leedihiin. Waxaan leenahay ilaashada midnimadiina iyo sharaftiina. Laga bilaabo maanta idinkaa u madax banaan howlihiina gaarka ah. Annaguna haddaan nahay Nabad iyo Nolol, shalna wax idiima dhibin oo wax allaala wixii awooddeena ah waa idin dul dhignay. Maantana wax idin dhibi mayno, maantana wax idin dhibi mayno, maantana wax idin dhibi mayno. Laakiin ay ku jirta, laakiinta ku jirtaa waxay tahay waa idin duceynay, barakooba oo baraara oo maamul wanaagsan oo qiimo leh oo Soomaali haga noqda. Idinkuna dhexdiina khilaafka ilaaliya, dhexdiina khilaafka ilaaliya. Annagu se afdaboolan dahab aan nahay. Laga bilaabo maanta howlihiin waxaan ka nahay afdaboolan dahab bes, xumaanna ma aha, wax kale ma jiraan. Waayo wax badanaan ogsoon nahay. Marka in eedna raacdo ma rabno. Walaalayaalo, waa idin jecel nahay, waxba idinkama hakran, wax kale annagu jaga iyo xil iyo xoolna idinkama rabno. Waa ogsoon tihiin sida aan kala nahay, waa ogsoon tihiin. Maamulkaas idinkoo gaar idin yahay. Waxaa laydinka rabaa inaad wanaag maamul wanaagsan oo qurux badan oo midnimadiina ka shaqeeya inaad noqotaano maamulada Soomaaliya la meel istaagtaan, midnimadiina aad ka shaqaysaan, iska dhaaftaan khilaafaadka yaryar ee dhexdiina ah inaad iska daysaan. Ma garateen? Waxna idin dhibi mayno. Maanta dagaal kuma jirtaan, colaad idima haysato. Waxaan maanta idinkugu helin ama idinkugu qeeldhaamina meesha ma yaalaan. Tii waa laga soo gudbay. Maanta dowladaa tihiin, adkaysta. Annaguna sidaasaan ku mahadsannahay, ku sharaf badan nahay. Sida aan rabnana waa intaas, sida annagu aan rabnana waa intaas. Soomaaliya ha noolaato, SSC ha noolaato, cadowgeedu ha jabo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Annaguna afdaboolan dahab aan nahay bes, xumaan kale ma jirto. Waxaan diidannahay inaadna tuhmaysataan ayaan diidannahay. Waxbaan arkaynaa, dad waaweynaan nahay. Marka waa halkaasay naga joogtaa. Waa mahadsantihiin, khayr iyo baraka. Hala sheergareeyo. Soomaaliya guul. Wax allaala wixii dhiban oo Soomaaliya maamul u baahano dhiban. Haddaba waxaan bilownay hawshii reer Boramaan bilownay, Awdalaan bilownay, aan ku guda jirnaa. Marka idinku tiina waa dhamaatay, kuwaas hadda u weecanaynaahon maskax iyo caqli iyo xoolo waxaan haynaa aan gelihaynaa insha Allahu tacaala. Halganku waa badan yahay. Soomaali in laysu keena la rabaa, maalin meelba meel laga soo saaro maamul. Maalin boqoladii gooni goostaba waxaan rabaa inaan baallaha ka rifno oon garbaha ka rifno. Waxbaa baallaha iga yaa cusub waxaan rabaa inay ka dhacdo meesha la hayay Boorame iyo Seyr aan rabnaa inaan ka samayno. Waxbaa baallaha iga yaacay oo kale. Marka saa ha la ogaado, xaggaan u jeesanay, idinku waa jeesateen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta noo sheergalaya barnaamijkan, waa mahadsantihiin.